Qodob baan doonaya inaan yar dul istaago. Xukuumadda uu maxaa madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa u qorshaysan in dhaqaalaha dalka ay horumariso, horumarkaasoo qeybihiisa kala duwan koobsanaya, qorshayaashiisiina lagu guda jiro oo ay muddo aan fogeyn ay bilaami doonaan in dekedeennii maxay ahayde la ballaadhiyo, in Berbera Corridor amba waddadii isku xidhaysay Wajaale iyo Berbera la bilaabo, in wax soo saarka beeraha wax laga qabto, xoolihiina in suuq loo helo. Marka xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa inay horumarin dhaqaale dalkeennu gaadho. Horumarintaa dhaqaale xukuumadda wadani bulsho ahaan, sida wasiirkii iga horreeyey sheegay, inaynu qeybteenna ka qaadano oo gobol waliba wuxuu ku wanaagsan yahay uu sameeyo. Gobolka kalluumaysiga ee xeebta ku yaalla uu kalluunkii soo saaro, ka beeraha maxay ahayday ku wanaagsan beerihii soo saaro, ka xoolaha ku wanaagsanna xoolihii soo saaro. Marka xukuumaddu ilaalinta amniga iyo difaaca qaranka oo qudhaata kama shaqaynayso, horumartii dhaqaalahana had iyo habeen waa laga shaqaynayaa, guddiyo dhaqaalaha ka shaqaynaya, wasiiradii u xilsaarnaabaa ka shaqaynaya. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa muddo aan fogeyn in dhaqaalaheena isbeddel maxaa ku dhaco oo abuurmaan mashaariic badan inay hirgalaan oo shaqo abuur dhaliya. Marka qodobkaasna anigu maxaa ahayday insha Allah munaasabadda kaga qayb qaadanaya. Khayr iyo horumar baynu.